Inaad kelmadda fiiriso, ma garatay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale arrimaha Chinesku waa muhiim, very important. Xaaladda Somaliland hadda ay marayso waxa weeyaan in kor loo qaado awarenesska iyo, ma garatay, dadku ay qarinayaan. Beelo ayaa laynoo sheegaa, dowladda Soomaaliyana waa laynoo sheegaa, laakiin anigu, Siciidow, inta aan ogahay waxa weeyaan China. Khatarta ugu weyni waa China. Xataa intaan ogahay kama hadli karo, Siciidow. Runta markaan kuugu dhaarto, adiguna waad ogtahay, China is a problem. China Somaliland maanta ka dhex dagaalamaysaa, waxaanay u socotaa ilaa iyo Hargeysa inay gaadho hadday u suurta galayso. Iska dhaaf Togdheer, iska dhaaf Sool, iska dhaaf Sanaag, iska dhaaf Awdal. Waxa ay rabaan inay ka dhex dagaalamaan Hargeysa nimanka Chineeskii, iyaga oo miidiyaha ka qarsoon, iyaga oo aan la ogeyn, iyaga oo qaab kasta oo ay u suurta galayso u minimize garaynaya roolkooga oo daaha dabadiisa ka ciyaaraya. Warbixin rasmiya oo Somaliland ay og tahay weeyaan, wasaaradda amniga Somaliland ay og tahay weeyaan, sirdoonka Somaliland uu og yahay weeyaan, madaxweyne Ciro uu og yahay weeyaan. Habeen kasta laga shiro xogta iyo warbixinta oo dhan, ma garatay, halkaa lagu falanqeeyo. Waxaasoo dhan dee iyagu siday ula falgalayaan, Siciidow, un baan anigu marka publica ay timaado aynu eegaynaa. Laakiin aad barta ugu mahadsan tahay in awarenesska Chineska kor loo qaado. That's number one. Iyo arrinka Taiwan dee waa muhiim. Dowlad waxa weeyaan wax badan importance inoo ah, inkastoonan anigu jeclayn baba in, ma garatay, horta arrimo ka waaweyn bay nagu caawin kartaa oo, ma garatay, xagga trade-ka, investmentka, importance badan iyo saaxiibtinimo wanaagsan bay noo leedahay. Arrimo waaweyna way ka socdaan oo dee, ma garatay, really, Siciido, aanan ku habboonayn. Warbixintu haddii ay Somaliland hoos u dhigayso, haddii ay Somaliland sirteeda tahayna, wax kasta lagama hadli karo. Laakiin Taiwan saaxiib wanaagsan bay nala tahay, wayna xaqiijisay. Marka waxaan filayaa in sidaa aad sheegaysa iyo in ka badan uu, ma garatay, saaxiibtinimadaasina ay kor loo sii qaado in the future, insha Allah. Nimankan Itoobiyaanka, Siciidow, dowladda dee Somaliland iyo, ma garatay, in badan bay hadda isla rafanayeen Ethiopia iyo Somaliland. Saaxiibtinimo hore oo dheeraad oo waqti hore ayay naga soo dhexaysay. Jaarimo badanna waynu dee ka filaynaa, wax badanna way iskaga keeni jiraan dad ahaan, dad hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto. Dowlad wax badan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ka geystay waqtigii Meles Zenawi weeyaan ka dowlad ahaan Ethiopia. Hase ahaatee xukuumaddan dowladda Ethiopia dambe hadda way isbedeshay. Arrimo dee laysla faqayna way jiraan, labada dowladood ay isla faqeen oo laisla eeg eegay oo laisla jeexjeexay, hadday noqoto wasaaradda amniga ama wasiirka arrimaha guduhu uu shaqo badan ka qabtay. Dee Ethiopiana waa loo sheegay, Siciidow, in positionka ay Somaliland ka taagan tahay arrimaha MOU-ga, positionka ay Somaliland ka taagan tahay arrimaha amniga iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Can you imagine, Siciidow, arrinkii Dacawaley xataa Chinesku inay ku lug leeyihiin? Can you imagine arrinka Dacawaley ee ka dhacay gudaha Ethiopia iyo xuduudda Somaliland in ay Chineeskii caawa ku lug leeyihiin? I hope inay warbixintaas Somaliland ka soo baxdo. Halkaasaa la isla marayaa. Marka waynu eegi doonaa meesha ay ku gabagabowdo. Safiirka Ethiopia Somaliland Ethiopia u jooga kolley waxaan filayay anigu in la bedelo, laakiin waxoogaa in siyaasadda horta Ethiopia iyo, ma garata, xidhiidhkeenu nooc uu noqonayo marka ma garata la stabilize gareeyo ayaa, I hope, ma garata, safiirka cusubna uu imanayaa. Somaliland waxay rabtaa Ethiopia inay la yeelato xidhiidh caafimaad qaba oo labada dhinacba raali geliya, sida ay rabto Somaliland iyo si wixii Ethiopia ay rabto wixii ka suurtagalaya, hadduu ganacsiga noqdo, hadduu amniga in layska kaashado uu noqdo. Waxaasoo dhani waa intii caadiga ahayd iyo walaaltinimadii in marka horeba aynu kusoo wada joognay. Laakiin xiriirku hadduu dhinac u balance garoobo, dhinac u yar cuslaado, dhinacii kale way ku adag tahay in wax kasta fuliyo. Marka intaas baad arkaynaa. Marka Ethiopia hawsheedu waa fududahay, wayna iska xalismi doontaa, waqtigaana bedeli doonaa. Dowladda Soomaaliyana kuma sii, waxaan aaminsanahay inaanay sii wada socon doonin ba anigu.
2025, 2026 dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha way ka baxaysaa. Sidaan aragnayna Abiy Axmed horey Farmaajo uu la socday, markii dambena Somaliland buu la socday, imikana Xasan Sheekh Maxamuud buu la socdaa, berrina uu soo jeesanayaa. Intaan ogahay arrimo badan oo daaha dabadiisa ay ka wadaan oo ay Somaliland xiriirka iyagu, ma garatay, danahooga Ethiopia ay ka ay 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 fulinayaan, ay rabaan oo ay daaha dabadiisa ka wadaan oo miidiyaha maanta aanan imana siciido, iyagana way jiraan. Hadday u suurta galaanna waxaan aaminsanahay in Ethiopia intii hore ee Muuse Biixi ay iskaga dhawaayeen ay nooga dhawaanayso haddii danahaasi ay u fulaan. Daaha dabadiisay ka wadaa, dowlado kale ayay soo wakiilatay, arrimo kale ayay ka hadlayaan. Marka iyagana Ethiopia waynu eegaynaa insha Allah raxmaan.
Cabdifataaxu, last question. Eeg, waxaa jirta dagaalkan iminka qoladan ay wadaan, qoladani istaraatiijiyad bay ku dagaalamayaan Somaliland kasoo horjeeda, especially qolada tribalka ah ama aaminsan tribal identityga inay ka hirgeliyaan ama state samaystaan. Waxay ka dagaalamayaan iyagu oo dagaalka dabada ay dhinacay kaga jiraan waxay tahay intaan Somaliland Maraykan aqoonsan ee arrintan Congressku iman, sidii berigii dhoweytoole waad ogeydo markii la yidhi Maraykanka iyo ciidamada Somaliland baa heshiis gelayay dhinaca difaaca, Congresska Maraykankana biilkii la geeyey ayaa dagaalkii Laascaanood wixii ugu weynaayay dabada ka riixaya uu ahaa si taa looga hortago. Tan imika waxaa loo soo hub qaatay in laga hortago arrinkan Congresska yaalla, iyada oo markaa dee dhinacyo badan lagaga jiro, dhinacii Chineskan ku sheegay, dhinaca Soomaaliya, dhinaca maxaan ku idhahdaa, dhinacii qabaa'ilka, dhinacii dhinacyo badan. Marka ma laysla sugi karayaa arrimahan oo ma laynala sugayaa dowladdeena, ma lala sugayaa inta Xasan uu tegi doono ee uu ma garanaysaa siyaasadda Etoobiya aynu bedeli doono ee waxaynu isku hagaajinayno? Wax laynala sugayo waxani ma yahay, mise dagaalkani waxaad u aragtaa inuu imminent yahay oo dagaal Somaliland sinaba aanay uga baaqsanayn maalimaha iyo wiigaga soo socda ayaad u aragtaa? Sideed u aragtaa?
Siciido, anigu August 2024-keygii baynu in badan halkan uga hadlaynay in Sanaag dagaal uu kusoo socdo. Waan aaminsanaa, imikana waan aaminsanahay xilliga doorashada iyo vulnerability marka aynu aad vulnerable u nahay inuu dhici doono ayaanan islahaa anigu uu dhacaya. Waxa baajiyey waxa weeyaan xidhiidhkii Chinese iyo Somaliland ay wada sameeyeen. Waa la manipulate garaynaya meesha. Chinesku aad bay u manipulate garaynaya. Anu ma aaminsani reeraha meeshan ka dagaalamaya, Siciido. Absolutely, warbixinta aan hayo in ma aaminsani reero is abaabulay oo Somaliland la dagaalamaya meesha ka dagaalamaya. Meeshan reerkan lagu leeyahay, allahuma salli ala Maxamed, waa Daarood, kuma soo dhacaan Somaliland. Runta markaan kaala hadlaan, waxa meesha waa dad daciifa, waa dad aanan awood intaa. Maxay tahay miisaaniyadda Puntland? Si ma fangarayn kartaa ciidanka Somaliland in ay, ma garatay, u babac dhigto? They cannot. Siciid, bal waxaad soo eegtaa miisaaniyaddooda, lacagta ay haystaan, dadka inta ay leeyihiin, awoodda meesha socota ee la dagaalamaysa waa China. This is not reer la yidhaahdo, ma garatay, Daarooda halkan kolba, ma garatay, dhinacu ordaya ma aha. Waxa xilligaa doorashada Somaliland markii ay isbedelku dhacayay dagaalkan dib u dhigay waxa weeyaan in ay Somaliland ku guuleysatay inay Chinese hor fadhiisato, isku daydo inay isweygarayso supportka uu siinayo guruubada Chineseskuna. Intaas keliya hatii dib ugu dhigeen weerarka ay kusoo qaadeen Somaliland. Waxaan caawa aaminsanahay anigu in ay Somaliland fahantay warbixin xasaasiya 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 ay ka hayaan Chinesku lacagta, hubka iyo caawimada uu siinayo dadka dhex jooga maanta afar gobol oo Somaliland ka tirsan.